Ayaantan finishka dhabta la arkayaa. Yaa xalina jamaahiirtu mar kale bay u shideen barigii ugu dambeeyay xoogaa isaga hadda macnaa mugta qofka bicaa haddii oo sanadkii hore uu isgafuur gafuurinayay, xoogaa uu isxanaajinayay, laakiin hadda uu ogaaday the main man kooxda inuu yahay ninkii yirahda Mbappe. Ancelotti isku dhaqaayay Mbappe, finish isku dhaqaayay rigoorada xataa finish xataa qaadanayay. No, Alonso yimaad wuxuu yidhi: "Aniga labadan wiil barays madaxayna iga cunin, kii hore madaxa ka cunin." Waxaa la go-aankaaga adigaa iskale la ri, ciddaad rabta ciyaarsii, cidda rabta ku noqoto main man kan ugu muhiimsan kooxda adiga le waa la ri. Macnaha Mbappe ayaa yiri macnaha wax walbana isaga kooxda ah, ninkaana waa inuu ka hoos ciyaara Mbappe, ninkaas waaweynka ah wuu ku xigiyaa. Diyaar muu tahay? Hadda waa wuxuu dareemay macnaha mataqaana yani wuxuu isaga qancay inuu position labaad Madrid ka joogo, kaas waaweynka kooxda ka yahay. Qalbiga uu ku haystay yani mataqaana hagardaamaa ku jirta sanadkii hore, laakiin sanadkan xoogaa wuu isiri, wuxuu isiri kode meesha waa ninkii sanadkii soo dhaafay Ballon d'Or yani aan rabaa ku qeylinayo, waa ee sanadkan duurkiisa galay, Cali Waraabey meelahaas galay oo meel fiican imaano weeyaan. Marka wuxuu yiri saan isu dhaan isiri. Xalay waxa weeyaan jamaahiirta Madrid u mahad celinayay oo magaciisa ku heesayay. Ya marka wuxuu bilaabay ayaantan inuu wacdareeyo ciyaari ugu dambeeyey, saddex nin oo soo siiyey iska jira Barcelona ayaantan. Ya asaga waxa weeyaan Aruqa marka hore loo dhiibi jiray, hadda waxaa loo dhiibaa Kunde aa loo dhiibaa. Marka waa ka